Chapter 2, chapterka labaad, magaciisa waxaa la yidhahdaa energy, tamarta, and iyo the cell, iyo unuga xiriirka ka dhexeeya. Importance waa muhiimadda of energy ee tamarta u leedahay to a living cell, unuga nool. Cells, unugyadu, cannot survive, ma badbaadi karaan, without energy, tamar la'aan. To stay alive, say usii noolaadaan, they, iyagu, need, waxay u baahan yihiin, energy, tamar, to perform, say usii qabtaan, functions, shaqooyinka, such as, ay ka mid yihiin, growth, koriinshaha, maintaining, joogteynta, balance, dheelitirnaanta, repair, dayactirka ama soo kabashada, reproduction, waa taranka, movement, waa dhaqdhaqaaqa, and iyo defense, iyo difaaca. Living organisms, noolayaashu, living organisms, noolayaashu, need, waxay u baahan yihiin, energy, tamar ayay u baahan yihiin, to carry out, say u fuliyaan, their various vital activities, howlahooda muhiimka oo kala duwan. Various waa kala duwan, vitalna waa muhiim ah, activitiesna waa howlihii waa. Photosynthesis, ilays cunta ku samaysasho, which, taasoo, is carried by, sameeya, plants, geedaha, algae, algaega, and iyo some bacteria, ay bakteeriyooyinka qaarkood, ayaa is, waxay tahay, the starting point, barbilowga, for energy transition, kala isbedbedelka tamarta, to different organisms, noolayaal kala duwan. Ereyga transition waxaa loo yaqaanaa kala guurka tamarta. Living cells, unugyada nool, use, waxay isticmaalaan, energy, tamar, stored, oo lagu keydiyey, in a molecule, isku dhis, called, oo lagu magacaabo ATP, ATP lagu magacaabo. Chapterkan waa meesha uu xiriir kala leeyahay chapterka koowaad aan soo baraynay. ATP is, waxay tahay, an organic compound, waa isku dhis organic ah ama dabiici ah, that, kaasoo, provides, bixiya, energy, tamar, to drive, si loo dhaqaajiyo, many processes, processyo badan, in oo ka dhaca, living cells, unugyada nool. Yaa ka mid ah processyadaasi? Muscle contraction, isku imaatinka murqaha, nerve impulse propagation, baahinta dhambaalka neerfaha, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah chemical reactions ama chemical synthesis, waa falgalada kiimikaad. Ereyga synthesis iyo reaction isku macno ah. Ciwaankeena xiga wuxuu noo leeyahay classification, waa ablaablaynta, of organisms, ee noolayaasha, according to, ayadoo loo fiirinayo, their feeding, qaabkay wax u quutaan ayadoo loo fiirinayo. Organisms, noolayaashu, are classified, waa la kala qaybiyaa ama waa la kala ablaableeyaa, according to, ayadoo loo fiirinayo, how, sida, they, ayagu, get, ay u helaan, energy, tamar. Into waxaana loo kala qaybiyaa: nooca koowaad waa autotrophs, isquudiyaal. Isquudiyayaal ah waxay yihiin organisms, waa noolayaal, those, kuwaasoo, make, sameysta, their own food, cuntadooda ama tamartooda. E.g., tusaale yaa ka ah? Plants, waa dhirta, algae iyo algaega. Nooca labaad waxaa la yidhahaa heterotrophs, waa ismaquudiyaal. Ismaquudiyaal maxay yihiin ayaguna? Organisms, waa noolayaal, those, kuwaasoo, can't make, aan samaysan karin, their own food, cuntadooda ama tamartooda aan samaysan karin. Yaa ka mid ah? Animals, xayawaanaadka ayaa ka mid ah. Photosynthesis bal aan galno iyadan, maxay tahay? Waa ilays cunta ku samaysasho af Soomaaligeeda. The word, ereyga photosynthesis, ereygaas ah ayaa, is composed of, waxa uu ka kooban yahay, two words, laba erey ayuu ka kooban yahay. Labadaas erey oo kale ah photo, erey hore ah photo, oo photo maxaa loola jeedaana? Light, oo ah ilays ama iftiin ayaa laga wadaa. Ereyga labaadna waxaa waaye synthesis. Synthesis muxuu yahay asna? Synthesis waxaa laga wadaa to make, in la sameeyo. Marka light iyo sameyn aa laysku kaa keenay. Photosynthesis is, waxay tahay, the process, waa hanaanka ama habka, by which, habkaasoo, plants, dhirtu, prepare, ay ku diyaarsato, their own food, cuntadeeda, by combining, ayadoo isku keenaysa, water, biyo, carbon dioxide, waa neefta la yiraahdo ama hawada la yiraahdo, with the help, ayadoo kasii faa'iideysanaya ama iyadoo lasii isticmaalayo, sunlight, ilayska qoraxda. Photosynthesis sidoo kale markaan soo gaabsano waxaan dhihi karnaa wuxuu ila mid yahay waa carbon dioxide oo atmosphere-ka Laga keeni doono, loo geeyey water oo biyaha ah. Asna intuu ka imaan doonaa? From roots, xididada ayaa laga soo nuugi doonaa. Kadibna waxaa la isticmaalayaa with the help of sunlight. Meeshaan dhehayni sunlight waa ilayska qoraxda. Kadibna waxaa soo baxaya glucose plus oxygen ayaa meesha ku helnay.